Kicin, cabasho, dibadbaxyo, qaylo-dhaan iyo cadaalad raadin waa mowduucyada ugu badan ee baraha bulshada waqtigan haysta. Xafiisyada dowladda ee loo caban lahaa oo dadku ay ka doorbideen in baraha bulshada ay ku muujiyaan wixii ku jira, iyagoo aaminsan in cadaaladda ay ku gaari karaan si fudud haddii baraha bulshada ay yimaadaan. Haddaba sababtu maxay tahay?
Qofka markii la dhaliilo, isla markii uu isku dayo inuu wixii xalliyo, meeshii laga rabo waxaan mas'uuliyad asiga saaran inay tahay oo maxaa la yidhaahdaa uu waajibkiisa uu si saxa u guto, meeshii laga raba ay ahayd ma sameynaye, wuu isdhiganaya, waxba igama gelin uu leeyahay. Weliba markii la dhaho shaqooyinka dawliga cid la xisaabtamaysana ma laha, marka uu isdhiganaya dan ma ka lahan. Marka markii laakiin social media la soo dhigo oo laga daba qayliyo, wuxuu isku dayaya inay wax xalliyaan.
Waddo ama jaranjaro uu ku gaari karo qofka mas'uulka ugu sarreeya dalka ama qofka markaa danta uu ka leeyahay ayaa noqotay in aragtidiisa ama waxa markaasi ku jiro uu isticmaalo baraha bulshada, haddii ay ahaan lahayd kicin, dibadbax iyo waxyaabo la mid ah. Waana sababta keentay in waqtiyadii dambe dadka ay ku bataan baraha bulshada oo ay u arkaan inay tahay halka keliya ay ku gaari karaan danaha gaarka oo ay leeyihiin.
Dadkiina waxay la cabaadaan waxay tahay dadka warbaahinta ka cabaadaya waxaa lagu leeyahay nin kasta idaacadda ka hordaa. Fiiri dhibaatada ka dhacday golaha adeega markii la waayey. Anigu waxaan arkay nin oday oo ganacsadaha, wuxuu yidhi waxaan rabaa, uu yidhi, inaad nin kale sargaal u tago dowladda hore, waxaan rabaa fulin aan rabaa. Markaasuu yidhi haddaa fulin rabto idaacadaha haystaa qeellaami dhulkaygaa la haystaayey waa waray dheh. Madaxweynuhu waa arka wuxuu leeyahay ninkaas qeellaamaha laga aamusuuciisa la siiyo, markaasaan kuu qaban karaa, laakiin warqadda wadama kuu qabanaya anigu.
Dowlad kasta waxay caqabad u aragtaa ama culays ku ah dadka isticmaala baraha bulshada oo ka aragti duwan. Waana sababta keenta in dowlad kasta oo dalka timaada ay si aad ah ula dagaasho dadka isticmaala baraha bulshada ama soo bandhiga fikirrada iyagu ay aaminsan yihiin mid ka duwan.
Aflagaadanka iyo caytanka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo muxuu ahay, iska daaya. Haddaa hadasho ood ka faa'iidaysato social media, wax fiican sheeg. Wax fiican oo aad ka sheegta haddaadan markaas kugu dhacsanayn oo aadan hayna, ha tegin, iska aamus, ha ka soo muuqanin meesha adoo caytamayo, adoo dhaqan xumo ka hadlayo, adoo waxaan diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suubanee Soomaalida ku habboonayn ama lagu aqoonin ka hadlayo, ha ka soo muuqanin meesha. Mar haddaad social media gashana waad ku jirtaa, ogow.
Si dowlad kasta oo markaasi timaada ay isaga difaacdo caqabadaha ama aragtiyada iyagu ka soo horjeeda, waxa ay samaysataa koox iyagu u borobagandeysa ama difaac u ah mar kasta oo waxyaabo iyagu ka aragti duwan la soo qoro, kuwaas oo iyaguna muujinaya inay difaacaan dowladda markaasi jirta. Waxaana dowlad kasta oo timaada ay ku bixisaa dhaqaalo ama lacago fara badan si eedaha markaasi loo jeedinayo ay u noqdaan difaac. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.